Bayaankii ka soo baxay ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii dhallinyarada deegaanada Coodanle, Wadaamago, Qurulugud, Caynaba iyo magaalada Burco ay ka soo saareen shir muddo 4 cishaa uga soconayay magaalada Burco. Warmurtiyeedka ay soo saareen wuxuu u dhigan yahay sida tan. Mar labaad cudurdaarka wakhtigoo kooban iyo muddo aad u fara badan oo xafladda la fadhiyey awgeed, warmurtiyeedkana 14 qodob ka kooban waxaan la wadaagi doonaa isagoo dhammaystiran saxaafadda, waxaana laga helayaa baraha bulshada. Waxaynu qodobada inta ugu muhiimsan u soo koobi doonaa qaab kooban. Ee ujeedku waa warmurtiyeed. Qodobka koowaad ee warmurtiyeedku wuxuu odhanayaa: haldoorka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada deegaankan kor ku xusan waxay caddaynayaan inay yihiin xusbiga Kulmiye, horena u ahaayeen, meel ay kaga baxeen oo ay kaga tashadeenna aanu jirin. Qodobka labaad, aqoon-yahanka iyo dhallinyaradu waxay taageerayaan shirkii haldoorka iyo dhallinyarada isla deegaankan ee ku sugan magaalada Hargeysa ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, gaar ahaan huteelada Casood iyo Imperial, bishan gudaheedii. Qodobka saddexaad, aqoon-yahanka, haldoorka iyo dhallinyarada deegaankani wuxuu soo jeedinayaa in khilaafka dalka ka jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo isu tanaasul. Qodobka shanaad, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haldoorka deegaankani waxay soo jeedinayaan in la ilaaliyo deganaanshiyaha, xasiloonnida, nabadgelyada bulshada Somaliland haysato. Qodobka lixaad, aqoon-yahanku wuxuu madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa ku garab taagan yahay furista ururada si loo helo siyaasad furfuran iyo Somaliland la wada leeyahay. Dhallinyarada iyo aqoon-yahankani waxay caddaynayaan inay tabasho xooggan ka qabaan xukuumadda iyo xusbiga talada haya. Sideed, aqoon-yahanku wuxuu caddaynayaa inaanay waxba ka fulin ballanqaadyadii xusbiga Kulmiye uu u sameeyey xilligii doorashadii madaxtooyada ee u dambeysay deegaanadan, taasoo ay kow ka tahay dhisidda waddada nabadda ee isku xidha Wadaamago, Qurulugud iyo Buuhoodle. Sagaal, haldoorka iyo aqoon-yahanka beeshani wuxuu tabasho weyn ka qabaa saamiga xilalka iyo digrootooyinka madaxweynuhu magacaabo. 10, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaankani wuxuu caddaynayaa inuu deegaankani aanu helin baahiyaadkii aasaasiga ahaa ee ay xaqa u lahaayeen, islamarkaana ay ka rabeen dowladda, sida biyo ku filan deegaanada, caafimaad tayo leh iyo waxbarasho, kaasoo lagu qiimeeyey in heerkiisu uu ka hooseeyo heerka deegaanada dhigga u ah ama u dhigma. Haldoorka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada deegaankani waxay caddaynayaan in gobollada bulshadani ay degto, sida gobolka Togdheer, gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle, aanay ka helin saamigii ay ku lahaayeen maamulka iyo isuduwayaasha gobollada, sidoo kale shaqaalaha permanentka ah ama joogtada ah ee loo yaqaano payroll servantska. Qodobka xiga, aqoon-yahanku wuxuu go'aamiyey kuna wargelinayaa in xukuumaddu muddo 45 cishaa gudahooda ay kaga soo jawaabto tabashada uu aqoon-yahankan iyo deegaankani qabo, muddadaasoo ka horraysa muddo laysugu imanayo shirweyne guud oo qoran oo uu mar labaad yeelanayo, laguna xisaabtamayo wax ka qabashada cabashadan. Qodobka xiga, wuxuu aqoon-yahankani isla gartay islamarkaana go'aamiyey shirweyne guud oo lagu qabanayo muddo 45 cisho gudahooda, kaasoo ka dhici doona magaalada Burco, islamarkaana ay ka soo qaybgelayaan erge ka timi magaalooyinka Berbera, Caynaba, Wadaamago, Qurulugud iyo Coodanle, oo lagaga tashanayo wax ka qabashada tabashooyinka ay aqoon-yahankani soo jeediyeen iyo horumarinta deegaanka. Qodobka xiga, waxa uu aqoon-yahanka, haldoorka iyo dhallinyarada deegaankani uu ku baaqayaa in qurbajooggu taageero dhaqdhaqaaqa dhallinyarada ee ku salaysan horumarinta iyo jihaynta siyaasadda deegaanada. Qodobka xiga, waxaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada deegaankani uu madaxweynaha qaranka ugu baaqayaa in sarkaalkii iyo halgamaagii weynaa, mujaahidkii Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo ka soo jeeda deegaanadan uu madaxweynuhu dib ugu celiyo derajadiisii iyo gunnadiisii xil, isla markaana lagu qiimeeyo wixii uu galay qarankan. Qodobadoo aada u kooban ee aada u tiro badan awgeed waxaan ku soo koobayaa inta ugu muhiimsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.